90 jiro Qur-aan ku soo ababay oo ku soo barbaaray oo ku gaboobay oo kitaabka Qur-aanka dhabta u saaran yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud Ancaam u akrinahaya.
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa shadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku hortan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad, war degdegiinu caawa hana soo gaadho. War maxaad Ilaahay ka yaaba, war dadka hoostiina ku nool ee muslimiinta ee raaca waa ee 30 sano ku noola, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gubta kaa Dooranay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweynaha ku kalsoonaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soomo Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday, war Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay Ancaam suuratu Ancaam baan akhriya.
Yaa Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadaya? Marka waa kuwaan culimmadii Soomaaliyeed qaybtii ugu badnayd oo Qur-aanka ku soo ababay oo ku barbaaray oo Ilaahay ka cabsi maahane shaqo kale aan qaban oo maalinimada maantaya Qur-aan akhrinaya. Yay u akhrinayaan? Xasan Sheekh Maxamuud. Qur-aankay akhrinayaan waa kee? Waa Suurat Ancaam, waa Suurat Lancaam. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu ku hayaa: Ilaahay oo Qur-aankaagaan soo dhigta, diintaadaan ku barbaara, waa ku gaboobe, ciradaas diintaadaa iga soo saartay, kitaabkii Qur-aanka ahaabaa dhabta u saaran. Wuxuu ku hayaa: Ilah Xasan Sheekh Maxamuudna dhaafi, Ilah Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ka qabo, Ilah Rabbiyo habeen ha u kaadin buu ku hayaa. Marka qofka bini aadankaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadaya oo la isdhihi karo wuxuu ku xurmaynayaa culinimo, diin, gab uu ku xurmaynayaa waa kee? Kuwaan baaba cabanayee, shacabkii Soomaaliyeed oo kale xaggee bay joogaan? Xaggee bay jiraan? War dad baa waxaan la yaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dadka maaragta wax ka sheegay, dad baa la yaabaya. War kuwaan dadkay u muuqan waayeen, kuwa arki waayey yay u muuqanayaan? Soomaaliya su-aashaasa ina weydiiyey. Ninka madaxweyneheenna ah ee Soomaaliya xukuma ee ummaddii barakiciyey, kala geeyey, qayb ka mida laayey, qayb ka mida dhulkoodii gatay oo dhacay, oo weliba kuwaan uu ka gatay, hadda waa kuwaan buu ka gatay dhulkoodii, markaasuu barakiciyey, markaasay Ancaam la soo fariisteen miidiyaha. Ilaahu Ancaam baan ku akhrisanna, Ilaahu diintaadaan ku gabowne, Ilaahu intaasaan ku leekaana, Ilaahu wax kala maanaan baran, Ilaahu fidinta diintaadaan u joognaa, Ilaahu dhulkayagii iyo abxadayadii Xasan Sheekh Maxamuud baa kiciyey oo barakiciyey, Ilaahu kusoo dedeji mowdka bay taagan yihiin. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qabay taagan yihiin. Ilaahu ummadda gees u dhaafi bay taagan yihiin. War madaxweyne Soomaaliyeed oo kuwa ka masaajidda intay ka qaleen, masaajidda ay galeen, ay qanuudeen, yaa ii sheegi kara? Waa qofkee qofka noocaana? Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Ilaahayow, Ilaahayow kuwa aqbal, Ilaahayow kuwaas aqbal. Ilaahow waa Ilahow diintaada ku barbaareen, intaasay kusoo leekaadeen, shaqo kale ma qaban, waa ku ciroobeen, waa ku gaboobeen. Ilahu ka aqbal, anaa dhahayo, Ilahu Rabbiyo ka aqbal. Waayo war qofkaan haddaan ummadda Soomaaliyeed laga qaban, haddaan ummadda Soomaaliyeed sida looga dhaamin, maanta meeshay taagan tahay meel ka daran oo ka fool xun bay tegaysaa. War dumarkaa miidiyaha fadhiya, war hooyooyinkaa miidiyaha fadhiya, war abxadiyaa miidiyaha fadhida, war culammadii Soomaaliyeed qunuudaysaa miidiyaha fadhiya. War qofka loo aabayeelayo waa kee? Qofka laga cabsanayo waa kee? Qofka la xurmaynayo waa kee? Qofka la tixgelinayo waa kee? Qofka la isdhihi karo qofkaan ku xadgudbin waa kee? Culimadii baa qanuudaysee oo masaajida taagane. Weligay muuqaalkan muuqaal ka daran oo aan daawado ma arag, oo reaction aan ka bixiyo, aan ka hadlo, weligay ma arag kan midka adag. Waayo kuwaani waxaan garanayaa qiimaha ay leeyihiin iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda ay ka yihiin baan garanayaa. Qofkii ku xadgudbana ceebta iyo fadeexada iyo fashilka iyo amakaaga iyo dhibaatada qabriga ku sugaysa ee u dambaysa baan garanayaa. Markaan saas leeyahayna waxaan ahay shaksi yani fahansan.
Kuwaan fahansan baan u ah. Waa qanuudayaan, masaajidii bay fadhiyaan, miidiyihii bay fadhiyaan, hooyooyinkiibaa la mida, caruurtiibaa la mida, abxadii baa la mida. Yaa la daynayaa? War qofka loo aabayeelayo waa kee? Waxaa kaaga daran ceebtaan caalamkala kulanay. Kenya baa xala waxay lahayd oo ay taagnayd. Hadda waa Kenya, Soomaaliya iyo Libiya maahana, inta kale dalkeenna bilaa fiisa kusoo geli karaan. Dhibaatada noocaas ma garan kardhaa qofka dhalin kara? Waa baadil, waa foolxumo, waa dhibaato, waa caalamka oo la tusay Soomaaliya inaysan amni ahayn, la iskuna halayn karin. War ninkan Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto. Qofkan shaksigan ummadda Allah ha ka qabto. Wax kaloo la samayn kara ma jirto, waayo kuwaan baa cabanaya. Kuwaan, war Xasan Sheekh Maxamed kuwaan hadduu aaba yeeli waayey, yuu aaba yeelayaa? Qofka uu u aaba yeelaya waa kee? Kuwaan, war kuwaan waa culamo, alculamaa warathatul ambiyaa. Culummadu waa kuwa dhaxlay, wax ka reebay, xambaarsan diinteenna suuban ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Kuwaan marka qof uu u aabayeeli waaye, cid kale uma aabayeelayo. Muuqaalkan sheergareeya, fogeeye, meel fog gaarsiiye.
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku horsan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanala bucayaa dad, war degdegiinu caawa hana soo gaadho. War maxaad Ilaahay ka yaaba. War dadka hoostiina ku nool ee muslimiinta ee raaca waa ee 30 sano ku noola, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga had sirtan kaa dooranay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweynehan ku korsamaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon sooma. Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. War Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay, reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhahaad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow, waa nala dulmiyey. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, adaan kuwa. Ilaahu meliga caalamka meligiisa adiga wey, daari iyo naf adiga wey. Allaahayow, Xasan Sheekh dulmaad degmadii Carwo nagu dulmiyey, dabaabiir Ilaahay ka yaabayna buu noo soo diray. Nimankaasaa na kicina barakicinayo dugsiyaashii 100-ka ahay, masaajidii 20-ka ahay, kuwii jaamacadihii.